In ay ahaato xabad joojintii sidii meeshii la saaray aysan ka soo dhaqaaqin, inay ahaato goob kasta oo dhibkan ka jiray oo labadan beelood wada degto ay sidaas xabad joojintuna ay ka ahaato, nabadduna ay saas uga sii socoto, iyadoo aan rabno guddiga la magacaabay ee 15-ka ah inuu arrimahaas ka shaqeeyo, ciidanka amniga ana kala shaqeeyaan. Taas waxa weeye waa qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in bal horta marka ugu horeysa meesha aan ku soo horumarnay dadkii lagu soo celiyo oo ay ku soo laabtaan. Waxaan u malaynayaa inaan laga tegi doonin meel hore iyo meel dambe, inaan isgaarsiin doono hadduu Alla yidhaaho, laakiin waa ku tegaynaa in la wada dego, in lagu wada hadlo, in lagu isku meel lagu noolaado. Waa ku tegaynaa, ma laga wax laga soo laaban doonaa ma jiraan hadduu Alla yidhaaho. Waa gaarsiin doonaa. Yaan la moodin in hal meel lagu egyahay, meel kasta waa la tegahayaa. Dhan kasta oo wax ka dhaceen ama wax ka jiraan ama hadal ka jiro waa lagu wada hadli doonaa hadduu Alla yidhaaho, mana laga gudbi doono. Waxaan rabnaa marka yacni magaalada gudaheegan hadda middaan aan joogno iyo meeshii kale oo iyaduna la mid ah in hubku ka caagan yahay. Waxaa weeye qoriga markuu qofku wato aduu ma xukuntid, ammaanka u furay rishadu qabta ay leedahay buu leeyahay, bes intaasaa nabadda dilaysa. Waxaa weeye waxaa dhici karta qof uu arkayaa kan waa kii hebel dilay, ama waxaa arkaa qoryo la kala furtay, waxyaalo badan baa imaan kara. Waxaa la rabaa marka intaasoo dhan annagoo ka foojignaanayna in wax la yidhaha qori uusan carradan soo gelin. Hadduu magaalada ku jira laga saaro, haddii uusan ku jirin uusan soo gelin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, qoriga magaalada dhexdiisaan ku aragno waa qaadanaynaa annagu, qabiilna usoo noqon umahayo hadhowto, nina waa ku xisaabtami. Waa xariisanaynaa, waxaan geysanaynaa goobaheennaan geysanaynaa, qofkii aan ku qabanana waa la tegaynaa. Taasna waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaana ka wada shaqayn doonaa guddiga loo xilsaaray arrimahan hadduu Alla yidhaaho. Waxaa jira gaadiid yar yar ah oo hadda ayaan waxaa kusoo batay gaari layaa Probox iyo bahashan kaloo yartaadoo dhikilo ta la fuulaa, waxaa dad lagu soo halligahayaa. Baabuurtaas waxaan rabnaa in dhaqdhaqaaqeeda guddigu la socdo, ciidanka amnigana waa farahayaan meesha aan uga tagno inuu la socdo baabuurta dhaqdhaqaaqeeda hadduu Alla yidhaaho. Baabuurtaas waa baabuurta carra qarribtay oo dadka lagu laayo. Hadda maalintii markaan ka soo qaaday Xirsulugey, laba Probox baa timid, lix qof bay meesha ku laayeen, dad bay ku laayeen meeshii. Yaa malaynaya marka baabuurkan waa baabuur shibiliyoo socda, qori baana lasoo saaray. Baabuurkaa laga foojignaado iyo midkan kale oo iisheeg gaaban oo asaguna dhikilada ay yidhaahaan sugsukiga ah. Waxaan rabaa marka arrimaha amniga meesha ciidan baan uga tegaynaa, laakiin ciidankaasu adinka waxba iin tari maayo haddiina heshiin, haddiina adinku ka shaqey nabadda wax u tarahaya ma leh. Nabadda adinkaa la rabaa inay ka soo go'do, adinkaa la rabaa inay maaragtay iisheeg aad ku dadaashaan inaan waxba dhicin, adinkaa la rabaa wiilashiina inaad kala ceshataan, adinkaa la rabaa wiilashiina inta isku keentaan inaad tirahdo war waa walaalkaada niyow is aqoonsada, adinkaa lainka rabaa. Waxaa soo haray gabdhuhu haddeer way hadleen, wax sax oo loojigeena ka hadleen oo cad. Gabdhihii marka in habba marna habeenkiina caruurtii dhasho, marna yaraa laga dhiga ilmihii ka dhintaan oo wiilkii ay dhashay dagaal lagu dilo, marna asay loo saaro, ayada laftirkeeda waa arrin meesha taale. Ogaada, waa runtood, dhibkaa laga daayo, waa birmegeydo xabadda korkooga laga ridahayo iyo guryaha dhexdooda lasku dirirahayo laga joojiyo, ama bannaan ha ahaatee ama guda ha ahaatee. Waxaan soo dhoweynayaa wax kasta, waxaan ballan qaadayna annaga wixii awoodeenna tabarteenna inaan qabanno, diyaar baan una, waana qaban doonaa, waana qabanaynaa. Haddana dee waa qabanado, waa u taagana, laakiin haddii aan u dareenno inaan adinku inaa diyaar u ahayn, hadda annagu go'aan baan qaadanayna. Annagu go'aankeenu waa rogrogmadaa, midka qabiilaadkoo kale maaha, waa go'aan meel yaallo rogrogmada. Waxbaa is weydiinaa hal mar oo kaliya, amar oo baxa bay ku simanta. Marka dee qabiilna waa tiin, annagu amar idma siin karno, laakiin waxaan rabnaa inaad adinku ayn ka soo go'do wax walba, dhan walba oo ay tahayba ayn ka soo go'do. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka baqa, isku keena wiilasha qoryaha wata ee baabuurta wata. Waa mahadsantihiin sida dhaganweelka ah iyo sida nin walba uu u rabo inuu maaragtay u gaaro, laakiin waxaan rabaa inaan iin sheeg galabta in caddeeyo.
Hadday Qalanqala tahay, hadday Xaran Buuro tahay, hadday meel kale tahay, wax laga wada hadli doonay tahay bay noqonaysaa hadduu Alla yidhaaho. Ma aha halkan hadda shirki inaan ka furnay. Hadda waxaan galabtay soo gebagabaynay xabad joojintii, waxaana u gudbaynaa fadhigii lagu wada hadli lahaa hadduu Alla yidhaaho baan u gudbaynaa. Ayadaasaa markaas lagu tegahayaa meeshii bugtay, markaasaa lagu tegahayaa. Markaasaan ogaanaynaa cidda nabaddu diyaarka ka tahay iyo ciddaysa diyaarka ka ahayn.